Golaha wasiirada Galmudug, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, xiriirka kubadda cagta Galmudug, tiimkii caawa halkan aan u xafladeynayno ee koobkii noo keenay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan bulshaweynta reer Gurceel, waxaan leeyahay mar kale habeen wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan halkan ugu dabaaldegayno guushii weyneed ay soo gaareen xulka reer Galmudug. Waa habeen taariikhiya runtii. Weli waxaan ku jirnaa damaashaadkii iyo dabaaldeggii aanu u muujinaynay guushii aynu ay keeneen xulka Galmudug, oo ay maanta ay tahay magaaladii ugu weyneed ee ugu bulshada badneed iyo sida quruxda badan loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Gurceel sida kartida leh ay u muujiyeen isu soo baxa quruxda badan ay muujiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta oo saaka subaxii hore safaf dhaadheer u galay siday tiimkooda u sii dhiirigeli lahaayeen. Weli waxaan ku jirnaa dabaaldeggii. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay kaalintii weyneed ee ay ka geysteen bulshada, khaasatan waaxda arrimaha bulshada, shaqada adag ay qabteen. Waan u mahad celinayaa ee degmada Gurceel. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka dhiirigelinta sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Faarax oo ka baxay ballantii iyo dhiirigelintii looga oo ballan qaaday xafladaynta marka tiimka la dhiirigelinaya, iyadana waa u mahad celinayaa. Wararka ma badinayo, caawo kale madaxaana furan. Waxaan leeyahay dhammaan tiimka hambalyo, hambalyo. Waxaa noo socota xafladayntii, waa idiin hambalyanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.